Hirshabeelle waa muqadas waaye. Ama diid ama ha diidin, fad ama ha fadi, waa lagu fadsiinaa. Cid wax kaa weydiinaysana ma lahan. Boqolaalaa kula degan Hiiraan, hal qofoo oo Hiiraan State kula wada ma aragti? Waa maya. Cali Guudlaawe iyo Dabageed haddaanana dan u arkin, heerow yaaqa, intaad na soo horjoogi kartee waa na soo horjoogteen, macsalaamaan dhihi karnaa. Waa laba shakhsi, ma ahan aabbihii iyo hooyadii Hirshabeelle ma aha, waa iska diri karnaa. Laakiin jiritaanka stateku waa muqadas, lagama hadlaan waaye. Annagu Hirshabeellaan nahay, Hirshabeellaan wax ku nahay, cid aan uga gambanayno ama aan uga leexanayno ma lahan. Macaashkan Hiiraan State layidhaaho lagu gambanaya, ninkii siyaasadda kusoo fashilmaba oo ababababa dalaq ou leeyahay ma shaqaynaayo. Xawaadlana raalle isaga ma ahan. Calankaana shakhsiyaadka babinayane, ninka dhuumanayo dhabarkaagu wuu inoo muuqdaa, waa shaqayn waysay, mana jirayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jumca mubaarak meel walbo aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa Facebooka waxaan ka dhex arkayay calan yar oo xataa qabiil uuna ku midaysnayn, macnaha qabiilka xataa macnaha ku midaysnayn. Hiiraan State la yidhahdaahoo 12-ka Oktoobar soo dhowo, ha loo dabaaldego, waxaas macnaha ku haya arkay. Riyada intaas la eg ilaa intee lagu jiray, intees lagu jiri karaa? Hiiraan State, Hiiraan State, Hiiraan State. War Xawaadlow, waddankan wuxuu qaatay federalism, qaab leedinkugu sheego lama yaqaano, si aan idinkugu sheegno waa garan la'nahay. Tabashada dadka ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle ee ugu sarreeyo, tabashada laga qabo iyo jiritaanka stateka laba aan u kala qaadno. Jiritaanka stateku waa biyo kama dhibcaan, fad ama hafadina la yidhahdaa. Hirshabeelle waa state aan ka tirsannahay waayo, waxna aan ku leynaha waayo. Yayna idinka hoos bixin horto calana meel laga aqoonsanayn inaad dadka indhaha aa ka gelisaan waqti asaga qaadaan ilmaha iyo qofkii soo xanaaqaba, micnaha buushoo ku dhuunta oo aa u samaysaan. Meeqa sana Hiiraan State ku hayseen? Caaw Hiiraan State where, intee aadi? So marka haddii caqliyan ama maskaxiyan loo shaqaynayo, laba nin oo isla dhalato ilmo adeer ah aa Beledweyne waxaa ku lahay laba albaaba isku soo horjeeday, waxay ku lahay laba xafiis, waxayna sheeganayaan laba madaxweyne. Dad inuu ku baxo yidhaahdo war labadiina isku tanaasula si uu barnaamijkan oo u shaqeeyo xataa ma jirino, because wax ku soo baxaya maba lahayno. Dadkii waxaan inayna macnaha faals yihiin oo wax meel u socda aysan ahayn ayba u jeedaan, soo maaha? So anyway, wax maanta la taaban karo oo Hiiraan State waa laleeyahay oo ay sameeyeen micnaha ma jiraan, meel laga aqoonsan yahay ma jiraan. Maxaan kuu sheegaa? Fiiri, madaxweynihii anigaa noqonayo, gudoomiyihii gobolka anigaa noqonayo, wax walba anaa noqonayo. War dadkii kula deganaay xataa maaba casuumiin, dadkii kula deganaay xataa maxaa ka siisay weligaa? War haddii wax la noqonaya, Isaaqaa wax noqon lahaa. 30 sano Isaaq oo qaab dowladnimo jilayo waxaa noqon lahaa state noqon lahaa. Waqooyi Bari waa aragteen faqashini oo 30 qoys xataa aan ka dhammayn aa guddoomiye baarlamaan la siiyey, guddoomiye gobolkaa dhiibi wayseen. See rabtiin marka inaa wax ku noqotiin, Xawaadlow? See rabtiin inaa wax ku noqotiin? Mii sheegi kartiin? Aqliga inuu shaqeel rabaa dadkii idila deganay xataaba ma haysatiin. Guddoomiyihii gobolka aniga waay, madaxweynihii aniga waay. War yaa islaano ilaahay yaqaan, war siyaasadna uma bislidiin oo ninkii siyaasad kusoo fashilmaabo buush oo ku gambado oo god waraabaad ka dhigteen, macnaha meeshii dhammaadaad ka dhigteen. War yaa khayr, runtaas ku sheegnaya, ilaahay aan ka baqno. Haa, beenta laysugu sheegaa oo calan aanan xabo ka shaqaynin loo babinaa. Waryaada, labadaan run isku sheegin beenaa u kaydsanaa layidhi. Qaab dowladnimo iyo jelitaankeedana ma haynabo.
Sababtoo isbaara lee noo soo kordhiseen, wax kale noo soo kordhiseen ma noo sheegi kartiin maanta. Waxaan isbaarahayn maanta midinka haynaa. Waraa Hiiraan Statean oo ninkii soo fashilmaaba oo ku gambanayo anigu Hirshabeelle waa u soo shaqeeyey, macnaha qaab ahaanna waa isfaham wayne, waa ku kala tagin, laakiin jiritaanka stateku waa muqadas waaye. Dhaliilba ha laga qabo dadka maamulka hayo, waa la dhaliili karaa. Adduunkana waa lays dhaliilaa, xilna waa laysku qabtaa, waa laysku dhaliilaa, laakiin statekan dhanba maba jiryaba. Xawaadlow, wax lala soo shir taga la imaada, wax lala soo shir tago la imaada. Hirshabeelle waa muqadas waaye. Ama diid ama ha diidin, fad ama ha fadi, waa lagu fadsiinaa. Cid wax kaa weydiinaysana ma lahan. Boqolaalaa kula degan Hiiraan, hal qofoo oo Hiiraan State kula wada ma aragti? Waa maya. Qofba wax ma ogolid be haw. Marka adiga oo wax lagugu ogolaana mii sheegi kartaan? Ma dadkaa wax dhirtiin? Ma ilmo rasuulaatiin adiga? Yah, ma ilmo rasuulaatiin? Runtaa laysu sheegaa, waxba yaana laga. Nin saaxiibkay oo Asad liiraan rabaa inaan la kaftamo. Asadow, ani adi laba nimoo saaxiibaan nahay. Horta kafta kana waa noo dhexeeya, waa isku tutuurnaa, Yurubna waa ku wada noolnahay. Horta Asadow, waxaad tiri, waxaa soo qortay isma ogide, micnaha Hiiraan State dabaaldegeeda, Hiiraan State dabaaldegeeda soo. Marna waxaa soo qoraysaa adigoo kurus heli karo, maxaa micnaha waxyaabo ka hooseeyo calooley iyo maxaa u dooranaya aa soo qortay. Madaxweyne ku-xigeenaa ula jeedaa, macnaha adoo madaxweynihii heli karo, marna statekii waa caynaysaa oo waxaa leedahay macnaha Hirshabeelle ku haysaa, wax jira maahana aa dhoweysaa inaadero. Marna Hiiraan State asanka naga gelinaysaa. Intaas markaa kasoo gudba, Asadow, niyow, shaxdan waa laysla fahmaniyo. Madaxweyne ku-xigeen adaa doontay, adigaa doontay, haddana adaa ku fadhiya. Maantana waxaa rabtaa dadka inaa madaxweyne ku-xigeenka dadka u xumaysidaa rabtaa. Kaartadan waa laysla fahmay. Madaxweyne ku-xigeen mahane musqul dhaqow aa laysla doonanaano. Madaxweyne ku-xigeen annagoo kurusili karno bajaa bajaa. Niyow, nin waddanka Ingiriiska igula nooloo la yidhahdo Cabdullaahi Salaad aan la yaabi jiray aniga. Saaxiibkii Cabdullaahi Salaad horta waa salaama, shax badan uu ifahansiiyey no. Niyow, bahashaan micnaha inaa madaxweyne ku-xigeenkii waraabo geesale inaad noo oo saa soo taagan inaad nooga dhigtiin haddana doonanaysiin. Asadow, adano shaxdaan, Asadow saaxiibkay, waa isla fahanay, loo noqon maayo. 5ta Oktoobar aan u diyaar garowno dabaaldega Hirshabeelle, aan u diyaar garowno. Tabashada Cali Guudlaawe iyo Dabageed wax laga tabanaana, it's another issue waaye. Nimankan waa ka tashanaynaa, waa isdhaafinaynaa haddaan reer Hirshabeelle nahay, ama waa soo coshanaynaa haddii aan dan aan u aragno. Macnaha waa dad waxay ka wada hadlaan oo gulub siyaasadeed oo leysla qaato waaye. Cali Guudlaawe iyo Dabageed haddaanana dan u arkin, heerow yaaqa, intaad aadna soo horjoogi kartee waana soo horjoogteen, macsalaamaan dhihi karnaa. Waa laba shaksi, ma ahan aabbihii iyo hooyadii Hirshabeelle maaha, waa iska diri karnaa. Laakiin jiritaanka stateku waa muqadas, lagama hadlaan waaye. Annagu Hirshabeellaan nahay, Hirshabeellaan wax ku nahay, cid aan uga gambanayno ama aan uga leexanayno ma lahan. Macaashkan Hiiraan State liiraho lagu gambanaya, ninkii siyaasadda kusoo fashilmaba oo ababababa dalaq ou leeyahay ma shaqaynaayo. Xawaadlana raalle isaga ma ahan. Calankaana shakhsiyaadka babinayane, ninka dhuumanayo dhabarkaagu wuu inoo muuqdaa, waa shaqayn waysay, mana jirayso. Waan idin salaamayaa, jumca mubaarak. Hada ila carabiga maxaa dhihi jira, macnaha ila liqaa. Wixii barnaamijyo kale waa isugu soo noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.